Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si deg deg ah maanta u hortay baarlamaanka dalkaasi Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ka hadlayo afar qodob oo xasaasi ah iyo gebi ahaanba xaaladda dalka oo xaalad colaadeeda, iyadoo ciidanka dalka Etoobiya dhammaan heegan la geliyey. Go'aano culus ayaana halkaasi looga dhawaaqi doonaa. Shacabka Etoobiya ayaa dhegta u taagi doonaa go'aanada halkaasi ka soo bixi doona, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ay u badan tahay inuu ku dhawaaqo in gebi ahaanba dagaal la galayo, baarlamaankuna ay fasax siiyaan weerar dhowr jaha ah oo Tigray ilaa Eritrea xidhiidhsan, ilaa Badda Cas, ilaa dekadda Casabna halkaasi lagaga dhawaaqi doono, iyadoo guud ahaanba Etoobiya 120-ka milyan ay dhegtu u taagan tahay. Guusha TPLF: ciidamada TPLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba gobolkooda ammaankiisa gacanta ku hayaan, gebi ahaanna ay ka xaaluufiyeen ama ka nadiifiyeen xoogag lagu sheegay inay taageero dowladda Etoobiya ay u fidinayaan Getachew Reda, hadhaagiisiina xabsiyadana ay ka buuxiyeen. Ciidanka TDF ayaana hubka culus gebi ahaanba banaanka ula soo baxay, ayagoo ayaguna jawaabta sugaya ama gebi ahaanba waxaa kasoo yeedhaya baarlamaanka dalka Etoobiya ay isha si weyn u hayaan, dhagtuna ay u taagan tahay Tigray. Guddoomiyaha TPLF ayaa godkiisii weynaa dib ugu laabtay ee gebi ahaanba uu dagaalka ka hagi jiray, iyadoo gobolka Tigrayna dagaal looga diyaar garoobayo. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa xoojisay heegankeeda, iyadana dhegta u taagan tahay, maadaama Etoobiya laga sugayo go'aano adag oo ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka kulanka uu la yeelanaya ay tahay tallaabada laga qaadi doono iyo colaadda gebi ahaanba la gelayo sidii dalka Etoobiya ula tashiya waaweyn ugu samayn lahaa. Ee dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkii abid ugu cuslaa. Xogaga IS ayaa qaadaya weeraro cir iyo dhulba ah oo ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya gobollada dhexe, Shabeellooyinka iyo deegaano badanba. Dagaallo xoogan ayaa ka soconaya meesha Muqdisho ay weeraro xoogan ay wadaan. Maalinimadii shalay weerarka ay qaadeen xayndaabka Xalane ayaa weli xaaladdu ay taagan tahay, khasaarihii ka dhashayna weli ay halkii ay maaragtay uu kasii kordhayo, iyadoo dhaawacyo badan halkaasi ee laga soo sheegayo. Somaliland ayaa uu ku dhawaaqday war aada u culus. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo telefishinka Aljaziira waraysiiye ayaa sheegay inay Somaliland hadday aqoonsi ka hesho dowladaha Maraykanka iyo gebi ahaanba Israa'iil oo ah kuwa dabada ka riixaya inay Falastiiniin la keeno Somaliland, inay hadday aqoonsi helaan ayaguna ay soo dejinayaan shacabka gebi ahaanba barakacaya, wararka xooggan wajahaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee muddo dheer baa laga dhowr sugayay Etoobiya inay go-aankeeda iyo mowqifkeeda dhabtaha qaadato. Etoobiya waxaan ogey inuu bad ka hadlaysa. Casab baan tegaynaa, Saylac baan tegaynaa, Muqdishoaan tegaynaa, Kismaayaan tegaynaa, Berbera loo socdaa, wax un baa la shubay. Laakiin de hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalna bal colaadii dowladda Eritrea. Waa tii maalnimadii shalay sheegtay inay heeganna ku jirto, Itoobiyana ayna bad iyo ina maaragtay rirsiga ay timaado ayna marana aqbaleen. Adduunkana makhraati gashatay, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, dhammaan fariimaha la gaadhsiiyey. Dee xubnihii Casmara safaaradihii joogayna waa tii la kulantay, ayadana ku wargelisay inay Etoobiya waxay wadda ay qudhooda ay dee makhraati ay ka noqdaan oo inay Eritrea gardarada lahayn. Eritrea haddii lagu soo xadgudbo jawaabta ay bixiso in adduunka o dhan makhraati ka noqon doono, Etoobiyan mas-uuliyadda qaadan doonto. Laakiin dee ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo looga Eritreaba looga soo soko maray, dee nimankii Tigrayga ahaa ee inqilaabka sameeyey, afgembiga sameeyey, ee gobolka qabsaday, weli xaaladii waa qaran. Ra-isul wasaaruhu baarlamaanka waa ka iskugu yeedhay maanta. Baarlamaanka ayuu ra-iisul wasaaruhu hortegayaa oo ama dee khudbaddii ra-iisul wasaaruhu go-aanada lagu dhawaaqaya waxaa ka mid aha waa TPLF horta waxa laga yeelayo nimankan inqilaabka qabsada gobolka Tigray, ma lala heshiina, dowladdu dagaal mala geli. Qodobka koowaad waa kaas ra-isul wasaaruhu ka hadlayo. Qodobka labaad waa xiisadda Eritrea iyo dowladda Etoobiya u dhexaysa. Qodobka saddexaad waa jabhadda OLA oo khatar weyn ku haysa baa la yidhi gobolka Oromiya, ayadana guluf colaadeed in lagu qaado. Qodobka kale ayaa ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu magac daray rirsiga iyo horumarka Etoobiya ka gaadhay ciidanka badda iyo barnaamijyada si loo horumarina iyo ciidankooda badda oo kusoo wajahan baa la yidhi xeebaha Jabuuti sida lagu sheegay, oo ayagana laleeyahay ma dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Marka bal markaad dul istaagto ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa baarlamaanka, waxyaabaha laga fili karo maanta maxaa ka mid ah?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuu tegi doonaa baarlamaanka, wuu hortagayaa goor dhow. Sababta uu hortagayna waxay tahay la tashiyo ama go-aan dowladda Etoobiya ay gaartay in lagu dagaal galo, hadday noqon lahayd Tigre iyo hadday noqon lahayd Eritrea, in hadhow aan la dhihin ra-iisul wasaaraha Etoobiya keligiisoo go-aan qaatay, isagaa weerarka geystay, arrintan keliya u tahay. Si aan loo dhihin, wuxuu go-aansaday inuu baarlamaanka horgeeyo. Ilaa iyo dhowr boqol oo baarlamaanka ka tirsan dalka Etoobiya ayaa go-aan gaari doona. Marka waxay u badan tahay kow in laisku soo hadal qaadi doono Tigre iyo sida laga yeelayo, ma qofkay rabaan loo magacaabaa loo deynayaa, ayagaa maamulayo, dowladda Itoobiyana ka madax banaanaysaa, kadibna saasaa lagu fasaxaya, maya mase dagaal ayaa lagu qaadaa oo xoog ayaa lagu muqooninaa, dowladda ay ka hoos baxeen, marka waa in la burburiyaa sidii hadda kahor loo burburiyo kaleeto. Taasna go-aan kale waayo. Marka labadaas markii laga gudbo, wuxuu tegi doonaa weerarka kusoo socda dhanka iyo Eritrea oo la sheegaya xuduudka inay soo xirtay dowladda Eritrea, madaxweynahan uu gaaray bajiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Canfarta lagu arkay asagoo markaasi ciidamada dhex taagan. Marka taasna waxay noqon doontaa hadal kale oo ka jeedin doona khudbad ah. Wuxuu kaloo sheegi doonaa in Etoobiya difaaca dalkeeda diyaara u tahay, cadow kasta kusoo duulan ay la dagaalami doonto. Arrintaasna inuu yidhahdo oo ku dhawaaqo waa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karto inuu kala hadlo jabhadaha kale ee dalka Etoobiya sida Oola iyo Fano, ayagana qorshaha uga degsan. Marka la tashiyo weyn oo la sameysanayaa baarlamaanka, inkastoo dadku ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu go-aan keligiis ma gaari karo oo waxaa waye baarlamaanka ka awood badan, maadaama ninkan kalsooni uusan isku qabin, dagaal hadduu galayna baarlamaanka ma galna mase iska daynaa, Etoobiya ma burburaysaa mase waxaa waaye in la wada ogaado waayo. Haddii Etoobiya burburayso dagaalka, haddii lagu fashilmo Etoobiya burburaysaa, haddii toos loo galo lagu guulaystana Etoobiya bad iyo barwaaqay galaysaa oo sidii la rabay noqonaysaa. Marka arrinta la qaadanayo, jadwalkaas la qaadanayo waa 50-50 waayo. Maadaama uu 50-50 yahay, khayrkiisa iyo khasaaradiisa baarlamaanka wax ku yeeshaan uu raba Abiy Axmed. Sababta waxaa dhici karto inuu weerar qaado, isla markiiba lasoo fashilmo, Itoobiyana saas ku burburto. Marka hadhow ma dhihi karo aniga keliya go-aan ma gaarin, baarlamaanka ay la gaaray, 500 oo qof in ka badan oo baarlamaanka members ah ayaa go-aankan qaato oo dhihi karaa. Marka halkaasuu Abiy Axmed ka raadinayaa waddo oo uu maxaa la ugu sheego baarlamaanka, hadhow cilada timaado Abiy Axmed gooni uma ah. Marka saan is leeyahay dagaalka Eritrea waa soo socdaa. Eritreana waxay ku dhawaaqday inaysan ayagu eedaha faraha badan dowladda Etoobiya usoo jeedinaysa kamid tahay in maxaa la yidhahda ay taageeraan jabhadaha qayb kamid ah sida Tigray oo kaleeto, inay beeniyeen oo yidhahdeen annaga gudaha dalka Etoobiya waxba nagama khusayaan, dagaal hadday tahayna anagu cidna duulaan kuma dhihin, dhulkeena difaacanaynaa. Dhankan badda aa sheegtana iyo ciidamada faraha badan ee imaanayo, waxaa la sheegay muddo 3 isbuuc ka badan in laba markab Etoobiya leedahay ay ku sugan yihiin xeebaha markaasi Jabuuti. Inkastoo ay wax weerar aysan qaadin, haddana maraakiib kale ilaa lix iyo toddoba ah ayaa laga yaabaa layidhi inay yimaadaan oo dhanka ay Faransiis ka yimaadaan, kadibna hadhow cadaadis laga saaro. Weliba waa laisla ogyahay arrintan, Faransiiska, Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya ayaa ka wada socdo oo qorshahaas dhabarjabinta ah markaasi doonaya. Laakiin waxaa kor kala socda maraakiibtan oo waardiye sare ka hayo dowladda maxaa la yihahdaa Masar, oo ayadana maraakiibteeda badda ay ku jiraan oo markaa xaalad halisa ay ku wajihi karaan oo laisku heri karo badda. Si kastay noqotaba, ninkan difaac u haystaa xagga cirka, ciidamo badan ayaa markaas cirka ayaa loo diyaariyey, saanad military ayaa Masar u keentay, maxaa la yidhahda diyaarada casriya la siiyey.
Waa Eritrea.
Eritrea ha. Waxaa kaloo la siiyey maraakiibta badda iyo saanadii ku dagaalami lahaa waa la siiyey, qalab military aad u tiro badan waxaa ku wareejiyey ninka la yihahdo Cabdifatax Alsisi. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed hadda xaaladdu way ku xun tahay, kalsoonida faraha badan oo muujinayana waa mid eber ah. Sababta waxay tahay Eritrea hubka ay haysato, diyaargarowga ciidankeeda, markii aa fiiriso ardayda iskuulaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dariiska loo labisay, hooyooyinka canjeerada dubaya oo markaas ku labisan maxaa la yidhahdaa isheeg dareeska, waxaa arki kartaa in waddanka dagaal oo galay. Seerida haddoo yeerto oo hal mar la yidhahdo firimbiga colaadda ayaa yeeray, kulli waa la yaacaya. Waxaa la arkaya iyagoo baabuur badan markaasi saaran Eritriyaanka oo ku socda jiidaha hore, gaar ahaan xuduudka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Marka Eritrea way go-aansatay inay difaacato dhulkeeda, inay bad iyo beriba ka difaacdo dowladda Etoobiya, go-aanay ku gaartay. Saacad kastana dagaalku wuu qarxi karaa. Saan isleeyahay Abiy Axmed maamulkiisa iyo go-aankay ka gaaraan baarlamaanka ayaa maanta ka warsugi doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Meeshan dhowr su-aalood baa ku jira. Mid waa mid Tigray haddii maanta wax laga qaban waayo oo la weerari waayo oo loo sii seeta dheereeyo, dee waa niman diyaar garow ku jiray. Hadda muddadii xabad joojinta ciidan bay dhisayeen, oo waa ninkii Getachew Reda waa kii yidhi 7 bilood gudahood 8 bilyan oo bir lacag dhan ayaa ku baxday buu yidhi ciidanka Tigray, qaabka loo qalabeeyey iyo hubka ay heleen iyo tababarada dhalinyarada ciidanka ku biira aad u tira batay. Oo Abiy Axmed dee haddii maanta uu weerarkaa qaadi waayo, waxay ka dhigan tahay Abiy oo weerarkii qaadi waayey in laga adkaaday, oo dee nimankan waa nimankii yidhi lama soo faragelin karo, siyaasaddanada lama soo geli karo, ciidanna looma soo diri karo, gudahanaga lama maamuli karo, ciddaan rabna ayaa naloo soo magacaabi. Waa dowlad gaar u dhisan. Tigraygu labada qorshe ay rabaan ee xogta rasmigan hele waxaa waaye laba mid unbay rabaan. Mid waa mid inay dalka ayagu qabsadaan. Hadday qabsan waayeen, inay dowlad madax bannaan noqon oo maamulkooda una noqonin maamul sida maamulka deeganka Soomaalida o kale, maamul dee loo soo yeedhiyo Uuna noqonin oo danaha dowladda fuliya, uu maamul noqdo danihiisa iyo rabitaankiisa ka shaqeeya inuu noqday rabo, oo dad oo ciidankoodana tababarta. Tusaale ahaan, ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, Liyu Booliska magaca waa la tirtiray. Ciidan waxaa laga dhigay booliska gaarkaa la yidhi. Ciidanka hataa booliska gaar lama, ciidanka booliska dowlad deegaanka loo bixiyey. Hubkii badnaa waa laga dhigay. Uniform caadi waxay iska qabaan ciidanka booliska, xerye iska joogaan halkaasa, kolba qabaal qaada loogu daadiya. Waa ciidamo maalinka loo baahana dagaal loo qaado, maalinkii kaletana iska qayara. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin maalmo ka hor bayba kumanaan ciidana tababar usoo xidheen. Oo Tigrayg waxaa la dhihi karaa waa dowlad gaar ah. Tigraygu xogta waa sidoo kale Eritrea inay ku birayaan bay u badan tahay. Oo haddii maanta Abiy waxbadda ku ridi waayo, Getachew wuxuu la wadaagay baa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxyaaba lagama maarmaan in dagaal la galo, oo ah nimankan inay diyaar garoobeen, inay cudud ciidan samaysanayaan, inay hub badan soo iibsadeen, inay dowlado badan oo Eritrea ay qalabeeyeen, inay Tigraygu ay heshiisyo dowladda Etoobiyan aan ogeyn Getachew Reda, xataa madaxweynaha uuna ogeyn oo ay la soo galeen Eritrea. Marka ra-iisul wasaaruhu laba waa mid: inuu nin fashilmay noqdo oo dhaho Tigray waa niman naga madax bannaan, way naga adkaadeen, ma geli karno, oo baarlamaanka uu ku hor calaacalo, uu dhaho Tigray haddaan gallo waan fashilmaynaa, sababto Tigray waxaan iska celin weynay innaga oo taageero caalami haysana, innaga oo markay dagaalka xaggeena usoo ridaan iyo Addis Ababa ay Eritreanku ay dhabar ka garaacayeen, oo duqeymo iyo ciidanka Eritrea toddoba jiha ciidanka Eritrea taangiyadu ka dagaalamayeen, ayagoo Eritrea la dagaalamayo oo toddoba iridood Eritrea ku furan tahay, oo cirkiina annagii Eritrea aan ka garaacayno, iyo haddana Addis Ababa 180 kilomitr soo jirsadeen oo gobolka Canfartana la wareegeen, asaga intiisa dhan ay intiisa badan ay la wareegeen. Marka nimankii saasaa haddii maanta seeta loo sii dheereeyo, Getachew xogta bixiy waxaa waaye dagaal haddii la geli waayo Tigray way ku daayeen waayo Abiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu u sheegi rabaa dagaalkan haddii la galo, horta ra-iisul wasaaruhu inuu ka warwareegay yuu isku dayayaa baa la yidhi dagaal in la galo, sababtoo wuxuu ka baqayaa in la dhaho Etoobiya gacantaada ku burburtay. Etoobiya ra-iisul wasaaruhu horey gacantiisa ku burburiyey wey dibna asna wuxuu sheegay haddii wuxuu yidhi ani xilkan aan ka tago dowladda iga dambaynaysa mala yidhi, sababtoo Oromana waa la hubeeyey, Oromo hubka dhanba dowladday qaadatay, gobolkooday u raratay. Waa kuwa hadda Oromadu laleeyahay shir qarsoodi Addisaba ka dhacay oo yeesheen baa layidhi mucaaradka Oromiya iyo siyaasiyiinta xilka haya Oromada, oo xataa Abiy waxaa la yidhi uu khadka telefoon kaga jiray gobolka Oromiya shirkaas ka dhacay baa layidhi. Waxay dhaheen baa layidhi maalinkii xabadi dhacdo haddaan aragna caalsaara hore ama dagaalka wejiga koobaad inay dowladda Etoobiya lagaga itaal roonaaday, waa aabasiniintu Addisaba usoo jahaystay baa layidhi. Ogow hadda hadday wejiga koobaad waxaa la yidhi dowladda ay ku fashilanto, wejiga koobaad waxaan ku dhawaaqaynaa Oromiya inay go'day, dowlad gaar ay noqonayso, xadkaan xidhanaynaa, 2 milyan oo maleeshiyadaan geynaynaa, dowlad gaaraan ku dhawaaqaynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa baa la yidhi, halkaas kaga dhawaaqaynaa. Ra'iisul wasaare Etoobiya wuxuu yidhi haddaad wejiga koobaad aragtaan in caalsaarina laga qaatay oo furintii hore lasoo jabsaday, ku dhawaaqa dowlad madax bannaan. Meesha fawdaha noqotaba, Etoobiya loo yimaadiyo Addisaba loo yimaada yan jirinba, meel kasta fawda ha noqoto. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu dagaalkaas ka baaqdo, inay Tigray go-een bay ka dhiganta oo loo geli waayo, haddii la galana wax walba fila waayo. Marka ma la dhihi karaa, Gooniyow, dalka Etoobiya laba ra-iisul wasaaraha Etoobiya laba fashil buu ku dhex jira? Ma la dhihi karaa laba fashil oo ah dalkii oo midnimadiisa uuna ilaalin karin iyo dagaal haddii la qaado 50-50 oo lale ciidan dagaalama lama hayo oo khatarta ka weyne kalaa jirta? Marka ra-isul wasaare sooma haboono asagoo hadda inta baarlamaanka hor istaaga dhaha nimanyow madaxweyne ra-isul wasaare hal kale la keeno oo guddi hala fadhiisiyo, guddi hala magacaabo dalka si loo xasiliyo, anu maadaama noqday aabihii colaadda, maadaama noqday dagaal oogaha Etoobiya, maadaama Tigray aan is hor fadhiisano nimankan baabiye yihiin, Axmaaro sidoo kaleete, qola kaloon u leexday inagu bal soo taliya baarlamaanka dalka Etoobiya xal kale ha loo helo, inuu dhaho sooma fudo asagoo xilka uu ka dego?
Horta Abiy Axmed hadduu xilka degaya mar hore ka degi lahaa. Ninkan waa nin xilka rabo oo aada uga ad adag, laakiin sida muuqato waxay la tahay laba daran mid door haysata ninkan. Waa run, hadduu Tigree weeraro waa dhibaato oo waxay ka dhigan tahay in Eritrea la weeraro, sababto Eritrea Tigree isku xiran yihiin. Hadduu Eritrea weeraro oo Tigree ka aamusana, Tigree way ku daysay. Marka labadaas wado waa laba wado mid dooran, waa laba daran mid dooro waay, midoo dooran kara ma jirto. Waxaa keliya go-aankiisa uu noqon karaa inuu labadooda isku dhinac mariyo oo Tigrey Eritrea dhinac ka maro, la dagaalamo, kartidiisa markaas uu isticmaalo, ama inuu maxaa la Eritrea sasabto, Tigrey u sasabto si Eritrea loo weeraro. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Tigrey ma yeeli doonaan in waxay rabaan loo yeelo kadibna ay wax ka weeraraan Eritrea? Ma yeelayaan? Waa maya. Jawaabtaas meesha ma taalo. Waa arrin ku adag, maxaa la yidhahdaa, Tigreega, sababta waxay hore u sheegeen annaga maxay dhaheen shaqo kuma lahan ciddaan la xiriirin, haddaan Eritrea la xiriirno, haddaan cid kale la xiriirno, Abiy Axmed shaqo kuma le dheheen. Marka Tigreega go-aano u yaallo oo degsanaa jirto, ilaa 50 oday oo Tigreega odayaasha ugu waaweyn oo ku sugan magaalada Maqala go-aano ka gaaro. Go-aanadaas horaa loo gaaro, meela u yaalaan. Go-aankaas marka lama dhaafi karo. Waxa waaye inay helaan madax banaani ama inay markaasi ay dagaalamaan. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan nimanka Tigreega qorshahooda. Haddii kale sida ayaga rabaan in loo yeelo oo ah In lagu naasnuujiyo ninka ayaga rabaan soo sheegtaan ee laga soo dhex baxo. Hadda ciidamada Etoobiya ee, maxaa la yidhahdaa, ku sugnaa gobolka Tigreega dhammaan waa laga soo saaray kulli. Wax la xiray iyo wax la ceersaday iyo kuwo la dilaa laga dhigay.
Kuwii dowladda federaalka.
Kulli dowladda federaalka oo jooga, maxaa la gobolka Tigreega, intii aaminsanayd fikirka Getachew Reda waa la xaaqayba, qaar la ceeriyey iyo qaar la xiraa laga dhigay.
Habeenimada baa lala wada baxay.
Waa lala wada baxay. Marka dadka saas ah, ma kula tahay in Abiy Axmed maamulkiisa iyo arrimihiisa ay danaynayaan? Ma danaynayaan. Hadda waxaa kaga dhow Eritrea, kaga dhow saaxiibtinimada xagga la yidhaha badda Casab idinkoo isticmaala oo ka dhigta, maxaa la yidhahda, wax kala soo dega, canshuur yaraa laydinka qaadaa, meel walbaa loo furay. Niman irdo fiican oo maxaa waye mustaqbala loo furay. Ma waxay rabaan Abiy Axmed iyo gaajadiisa oon bad haysanin iyo dhibaatadiisa iyo xukunkan uu isku dhejinayo? Ma yeelayaan. Waagii koroonaha oo ku darsaday 2 sano dheeraad waa ogeed. Kasii hor waxaa waaye waqtigiisa soo dhammaaday. Hadda waxaa weli hunguriya ku jiro inuu ku darsadoo rabaa. Xilka Etoobiya kama degaa Abiy Axmed 13 sano, 15 sano inuu joogo. Marka laba dara mid doora haysato, ama Eritrea ama, maxaa la yidhahdaa, Tigray, midii oo ku duulana waa midii kale, waxba isma dhanto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ciidanka TPLF ayaa guulo waaweyn ku taagan, waxayna sheegeen amniga deegaankooda inay xaqiijiyeen, gebi ahaana ayna jirin wax fadqalala ah ama dhibaato ka dhici karta gudahaasi hadduu duulaan yimaado ama xoogag taabacsan dowladda oo ka dagaalami kara gobolka Tigray. Ciidanka TDF ayaana hubka culus ee khatarta badan dhammaantii maaragtay xuduudaha geeyey, kuna wajahan ee maaragtay dhanka iyo Etoobiya. Xaalad kasta ayaana halkaasi wejigu weji cusub uu ku iman karaa ama xaaladdu ay colaad isu bedeli karta. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ciidamadeeda heegan mar kala gelisay. Gebi ahaana ciidanku heegan bay ku jiraan. Eritreyana dhegta ayaa u taagan oo wixii Addis Ababa kasoo yeedha ayay sugaysaa. Gebi ahaana madiqada xaalad khatar ayaa kusoo wajahan. Etoobiya laba mid bay noqon: ama way isdhiibi, Etoobiya laga adkaada bay noqon, ama Etoobiya dagaalanto ayay noqon oo gebi ahaanba isxoraysa ee ka adkaata xoogaga kala qaybinta wada. Ee xaalkuna aad iyo aad ayuu adag yahay. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee haddaan tagno, deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xaaladiisu ma sahlana, waxaana saameyn weyn kule colaadan. Waxaana la leeyahay kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ku xaraysan xeryaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo loo daabuli doonaa gobolka Canfarta, kana dagaalgeli doona halkaasi, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba guddi ka madax bannaan ee dhanka siyaasadda oo ah gaashaandhigga ay dowlad deegaanka Soomaalida ay xulashada ciidanka ay ka wadaan. Digniine ayaa laga soo saaray oo ay ka soo saareen dadka deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mucaaradku, aynana ay sheegeen in aan la aqbali karin ee gebi ahaanba inay dhalinyaro Soomaaliyeed maanta ay ka dagaalamaan gudaha dhanka iyo Eritrea ama Tigray. Xaalad khatar ayuuna deegaanku wajahayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana sidoo kale mucaaradka iyo dadka inta badan baraha bulshada ka hadla fariimo u diray, sheegayna in gebi ahaanba ayna arrintan la siyaasadeyn karin. Haddaan intaa uga tagno Etoobiya, dhanka iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba Soomaaliya xaaladeedu hubanti la-aan ayay ku jirta. Dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii dagaal bay gashay, gebi ahaanba dagaal aada u culus ayay gashay. Xaaladdu way adag tahay. Nimanka yararka iyo ciidanka militariga Soomaaliya dagaal aan kala joogsan ayaa dhex maray. Madaxweynuhu furintii uu kasoo laabtay Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Wafti Imaaraadka Carabta ka yimid oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka uu hogaaminayo ayaa Muqdisho soo gaadhay. Xasanna la tashiye sameynaya. Xasanna waxaa lagu cadaadinaya inuu dagaalka joojiyo, sida xogta rasmi ah, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay inay Ramadaan kadib uu dib u laaban doono. Gebi ahaana amniga ayaa aad usii xumaanaya mar mar ka dambaysa. Xalana ayaad ogeedeen wixii ka dhacay. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabaa. Gooni, xaaladda Soomaaliya waa sidee? Xaalku waxaa laleeyahay baraka malow ayuu marayaaba, dowladdii iyo dagaalkii iyo fawda bilaabataa laleeyahay.
Walaa shidow, dagaalkan waa dagaal kolba Soomaalida mustaqbalkeeda dan u ah. Sababta waxay tahay nimankan muddo badan ay dagaalamayeen, muddo badan dadka dhibaateynayeen, waana laga maqnaa. Laakiin hadda waxaa umalaysaa dowladda inay mar kale usoo jeesatay. Markanna waxaa la sheegay waa markii ugu dambeysay. Sababta waxaa arkaysay Galmudug oo ciidamo badan oo macusley iyo dadka deegaanka diyaarisay, qolada suufiyada oo isdiyaarisay, ayagana dagaalka u diyaar garoobay, Hirshabelle oo aragtay ciidamadii in la geeyey. Waxaa aragtay in diyaar garow weyn oo xagga dowladda oo jiro, insaanada military in la geeyey jiidaha hore dagaalka, macusleyda inay diyaarsan yihiin, dowladdana qorshe waaweyn ay ka leedahay inay la dagaalanto kooxdan, diyaaradana inay markaas heshay casri ah oo markaasi dhowr iyo toban diyaaradood hadda gacanta ay ku hayaan dowladda, oo Bayraktar ay kamid tahay iyo diyaaradii shalay ay heleen Dorhad Akinci oo ayadana markaas howlgalka ka qayb ka noqon. Marka waxaa malaysaa hadda gulufkaas socdo mid markaasi guul weyn oo taariikhda Soomaalida ay ku faraxdo uu soo hoyan doono inuu yahay u eg tahay, sababtoo jugti hore Ayaa markii laga joojiyey jugti, maadaama bargo noqotay, hadda in la dhamaystira u badan tahay, lagana soo saari doono deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa dhulkaas, maxaa leedahay, Cosweyne ayaa la sheegay in la weerari doono, meelaha ugu badan oo laga qabsan doono ay noqon doonto. Marka hadda gulufkan waxaan isleeyahay waa guluf meel fiican gaari doono, dowladdana ay kusoo afjari doonto kooxda AS.
Qodobkan ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Aljazeera waraysi siinayey, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wuxuu sheegay hadday Maraykanka iyo dowlado kale ay aqoonsadaan, ayaguna inay ufulinayaan danahooda gaarka.
Walaa horta wasiirka arrimaha dibadda sida oo sheegay, waxaa la sheegay inuu yidhaahday: annagu waxa wax walba ka horeeya aqoonsigeena. Hadday Israa'iil naga codsato iyo hadduu Maraykan naga codsado iyo haddii dowlad kale wax naga codsato, dowladdaas wax naga codsanaysa waa ina horta na aqoonsataa. Marka aqoonsiga wax walba uga daran ayaga. De hadda ka horna waa ogeed oo Abiy Axmed wixii lagu yidhi badda idin siinaynaa na aqoonsada, haddana tii oo kaleeto waay. Marka na aqoonsada, waxaa rabtiin waa idin samaynayna waa. Marka aqoonsiga wax walba uga daran, ictiraafkaas ayaa kooxdaasi ama reer Somaliland ku markaas ku waasheen. Kor iyo hoosna waxaa waye ictiraafkaas hadii la siiyo inay Falastiiniyiinta keeni doonaan gudaha dalka Soomaaliya laga yaabaa, gaar ahaan gobolada waqooyi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.